Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barqa wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka barqee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada warka aad ku daawan doontaan hadduu eeba ka raali noqdana waxaa kamid ah: xabajoojin hordhac ah ayaa laga gaaray colaadii deegaanka Saaxmigaag ee kala hore dirirtu ku dhex martay beelo walaalo ah. Tirakoobka iyo dhaarinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasaaradda Maaliyadda Galmudug oo xafiis cusub ka furtay gobolka Mudug, kaasi oo laga hirgeliyay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Akhbaaraadka caalamka daawadayaalna waxaa ka mid ah: Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ka digtay in nuuca Omicron ee ka faracmay COVID-19 aanan la dheelsan karin. Anigoo Aamin Xaaji Xuseen Maxamed waa idin waramayaa qodobadaasi, qodobo kalena daawadayaal kusoo dhawaada. Xabajoojin hordhac ah ayaa laga gaaray colaadii deegaanka Saaxmigaag ee kala hore dirirtu ku dhex martay beelo walaalo ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda iyo wadadhaqameed kala duwan ayaa u hoyanaya deegaanka Saaxamigaag habeenkii saddexaad ayaa ku guulaystay inay labada dhinac ku qanciyaan xabad joojin hordhaca, wadahadalla la isugu yimaado si loo dhammeeyo xaaladda colaadeed ee ku soo noqnoqotay deegaanka Saaxamigaag. Wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax oo ka mid ahaa wasiirada hawshan ku jiray ayaa faahfaahinaya halka wax marayaan iyo kulamada kala duwan ay la qaateen dhinacyada kala duwan ee ku diriiray deegaanka Saaxamigaag.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii koowaad 2022-ka aanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo uu igu weheliyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, wasiir Dijaana, annaga oo matalayna wafdigii ballaadhnaa ee uu hoggaaminayey madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha, madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo aanu halkan ku sugannahay maalintii afraad. Goobta aanu ku sugannahay waa deegaankii dhowaan ay dhibaatada ku dhex martay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaankan. Waxaannu leenahay marka koowaad intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacatayna ee Allaha bogsiiyo. Safarka yagan uu madaxweyne ku-xigeenku hoggaaminayey waxay ahaayeen wafdi aad u ballaaran. Ujeeddada ay halkan u yimaadeenna ay ahayd in ay dirirtaas iyo dagaalladaas qaboojiyaan, halkaana ku joojiyaan. Intii aanu joognay waxaa runtii ka dhaqan gashay halkan xabad joojin labada dhinacba, taasoo keentay deegaanku in laga dareemo xasilooni baahan. Waxaa noogu xiga insha Allah oo maalinta berri ah aanu rabnaa inaannu ka qayb gallo gogol uu madaxweyne ku-xigeenku fidiyey isaga oo wakiilka ah dowladda Puntland, gogoshaasoo ay isugu imanayaan isimada iyo cuqaasha ay sida tooska ah ay u khusayso dhibaatadani.
Wejiga labaad ee arrintan ayaa lagu wadaa inay noqoto kala qaadista ciidamada iyo wadahadal si toosa u dhex mara dhinacyada ayna garwadeen ka yihiin madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo bahda dhaqanka oo iskaashanaya. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Tirakoobkii dhaarinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa Beledweyne nooga soo diray wariyaheena Nuur Maxamed Cali.
Ikhwat alciza, waxaan isugu dardaarminaynaa dad walaaloon kala tegaynaan nahay, diintaan ku walaalownay, tuutaan ku walaalownay, aan isku kaalmayno macruufka, munkarkana aan iska reebno.
Saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad qeybta 27aad ayaa lagu dhaariyay xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne si ay uga fogaadaan wax kasta oo dhibaato ku ah qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale xerada Lamagalaay ayaa laga bilaabay tirikoob iyo dib u habeyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed, taliyaha qeybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtareedisho ayaa goobjoog ka ahaa dhaarinta iyo tirakoobka lagu sameeyay ciidanka qeybta 27aad. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed ayaa sheegay in hadafka laga leeyahay dhaarinta iyo tirakoobka ciidanka ay tahay sidii ay uga fogaan lahaayeen wax kasta oo dhibaato u keenaya qarannimada Soomaaliyeed.
Waxaa ciidanka lagu baraarujinaya ilaalinta sharciga, nidaamka iyo kala dambeynta ciidanka. Waxaa shaqo adag laga hayay dib u habeynta ciidanka. Sidaad arkayseen, saraakiisha waxaa lagu mar labaad iyo mar saddexaad iyagoo marka horeba dhaartay, haddana lagu dhaargelinaya inay mar labaad xaaladaha dalka iyo duruufaha dalka jira awgood inay ka fogaadaan kana begsadaan waxa qaranka oo dhibaato ku ah idin. Waan ku faraxsannahay haddii aan nahay xafiiska xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed shaqooyinkaas aadka u quruxda badan ee socda. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa shaqooyinka socdo idilna inoogu dhammaadaan si farxad leh. Taliyaha qaybtan uu ku mahadsan yahay habka iyo habdhaqanka ciidanka iyo shaqooyinka hadda la wadaba. Sidaa arkayseena, ciidanka waxaa dib loogu celinaya saraakiisha hogaaminaysay in dalkan iyo deegaan dalka iyo ciidankuba ay daacad u noqdaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa taliyaha iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha guutada iyo saraakiishaba.
Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtareedisho ayaa sheegay in guud ahaan qeybta 27aad ay ka socoto diiwaangelinta iyo dib u habeynta lagu sameynayo ciidanka si bulshada Soomaaliyeed looga dulqaado cadowga kusoo duulay.
Dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka socda diiwaangelin iyo dib u habeyn oo cid walba, maxaan ku yidhahdaa, qalbigeeda ku abuurneed inay horey u sii wataan oo shaqadoodii aysan hakad sii gelin, insha Allah. Diiwaangelintaas iyo, maxaan ku yidhaahdaa, dib u habeyntaasna iyo tirakoobyadaas iyo dhaarta ay marayaanba waxay, maxaan ku yidhahdaa, intaasba u qabanayaan gudashada waajibaadkooda difaaca qaranka iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed ee cadowgan argagixisada ah ay dul saaran yihiin. Waxaan ognahay argagixisadu inay meelo badan ka timid. Waxaan ognahay inay dalkan u yimaadeen inay dhibaateeyaan. Waxaan ognahay in, maxaan ku yidhaahdaa, cid walba oo maxaan ku yidhahdaa ay dhibaato gaarsiiyeen aysan marnaba aysan lahayn shalay baad dhibaato gaarsiiseene maanta u asxaanfala.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Wasaaradda Maaliyadda Galmudug ayaa xafiis cusub ka furtay gobolka Mudug, kaasi oo laga hirgeliyay magaalada Gaalkacyo oo xarunta gobolkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa Gaalkacyo nooga soo diray wariyeena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha golaha wasiirada, baarlamanka, maamulka degmada Gaalkacyo, maamulka gobolka Mudug iyo bulshada qaybahooda kala duwan ayaa magaalada Gaalkacyo uga qayb galay munaasabad lagu furayay xafiiska cusub ee wasaaradda maaliyadda Galmudug ay ku yeelanaysa gobolka Mudug. Liibaan Maxamuud Ow Aadan, isku duwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug ee Galmudug, ayaana ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Ka wasaarad maaliyad ahaan, asagoona horkacaya wasiirkeena maaliyadda Mudane Farxaan, inay dib u habeentiisa aysan maaliyadda bas ahayne, ay sidoo kale shaqaalaha iyo xafiisyadana ayadana dib u habeen lagu sameynayo. Marka taas aad ay farxad nagu tahay. Sidoo kale maanta daahfurkaana ayadana qayb waxay ka tahay ka gobolka Mudug ahaan annaga, maadaama dowladdii iyo xafiisyadii inta u badnaa Dhuusamareeb ku yaaliin, Kalkacyana ayadana gobolka Mudug ay matalayso, ugu yaraan wasaaradaha in la daadejiyo oo xafiisyadooda meeshaan laga furo ayadana oo wasaaradda maaliyadda lagu daydo. Marka aaday farxad nagu tahay inaan waxa waa wasaaradda maaliyadda xafiiskeeda gobolka Mudug qaybta Kalkacyo isballaarin iyo ku jirto, iyo macnaha qaybta shaqaalaha ha ahaato, xafiisyadeeda ha ahaato, intaba in horumar ay ka jiro.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa isna sharaxaad guud ka bixiyay ahmiyadda xafiiskan uu leeyahay ka degmo ahaan.
Waxaan rabnaa biidni Illahi tacaala bulshada reer Galmudug meelaha ugu lafdhabarsan oo dhaqaaluhu ku ururan bay ka mid tahay gobolka Mudug. Markaan ka degmahaan u cabirno, taladeena rabnaa ku darno halka maanta ay joogto, waxaan leenahay horaha looga sii wada kow.
Labo, gobolka ilaa degmada waxaan leenahay degmadu waxay u tahay lafdhabar si gaar ah, iyada waxaa loogu ururiyaa dakhliga, base bay u tahay iyadoo gobolkii ku matalaysa. Marka waxaan isleeyahay bulshaduna idinka sugaysa, annaguna aan sugaynaa horumarinta xooggana halka aad ka muujiseen, inaad dhanka dib u celinta dhaqaalahana aad ka muujisaan.
Ugu dambeynna waxaa madashan ka hadlay Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka Galmudug, waxa uuna sheegay.
Ka socota. Marka waxaan leeyahay dadka reer gobolka Mudug way tashadeen. Waxaan kaloo halkaan uga hambalyeynayaa maamulka Puntland iyo Galmudug wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo midnimada ay midoobeen. Waxaa mooday amnigii lagu midoobay inay muuqato, maaliyaddii lagu midoobay, isdhexgalkii, walaalnimadii, sidii diinta Islaamku sheegaysay inay galabta muuqato. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dadkii ka soo shaqeeyey, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay dhallinyarada isdhexgalka hortayga fadhida, hadday tahay maamulka, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro shirka wadatashiga ee Soomaaliya oo maanta loo fadhiyo Muqdisho. Waxaan leeyahay hambaliyo baan leenahay, in wax fiican ka soo baxaana waa rajaynaynaa. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu hambaliyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ammaanta uu leeyahay waxay tahay Soomaali markay isqaba saddex jeer oo Soomaali isqabatay intii madaxweynuhu ahaa asagu ahaa usha asagaa dhexda qabtay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ka sameeyay wadada isku xirta Balcad iyo Jowhar, ayagoona ka sifeeyay cadowga argagixisada ah ee ku dhuumaaleysanayay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Abuukar Bacadle.
Howlgalkani ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada saddexaad ee qaybta 27aad ee xoogga dalka ay ka sameeyeen inta u dhexeysa Jowhar iyo Balcad, ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha howlgelinta guutada saddexaad ahna kusimaha taliyaha guutada, Gaashaanle Ismaaciil Kuulow Xasan Tuure. Howlgalkan ayaa kooxda argagixisada Al-Shabaab looga sifeeyey deegaano kala hoostaga Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka mid ah tuulooyinka lagu magacaabo Gololey, Daa'uud, Cadayga, Moore Jiido, Saarsaare, Gumarey iyo tuulooyin kale, iyo wadada isku xirta Jowhar iyo Balcad oo ay ka sifeeyeen walxaha qarxa oo kooxda argagixisada horey ugu aastay halkaasi. Taliyaha howlgelinta Ismaaciil Kuulow Tuure ayaa ka warbixiyay ujeedka howlgalkani ay ka sameeyeen deegaano kala hoostaga Jowhar Balcad, wuxuuna sheegay in uu ka mid yahay howlgal lagu sifeynayo kooxaha argagixisada deegaanada kala hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Balcad iyo Jowhar, oo muddooyinkii lasoo dhaafay kooxaha argagixisada dhibaatooyin kala duwan ku hayeen shacabka halkaasi ku nool. Qayladhaan ka timid shacabkaasi ayuu sheegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo tixgelinaya inay halkaasi gaareen si ay kooxaha argagixisada halkaasi shacabka dhibaatada ay ku hayaan uga dulqaadaan. Wuxuuna sheegay in fixradka kooxaha argagixisada ay ciidamadu daba socdaan ilaa iyo kooxaha argagixisada laga cirib tiro ama laga saaro deegaanada Hirshabeelle aysan ka soo laaban doonin. Taliyaha ayaa dhanka kale wuxuu kormeer ku tegay ciidamada fadhi. Taliyaha ayaa dhan kale wuxuu kormeer ku tegay taliska ururka 19aad ee ku yaala Qalimow, wuxuuna taliyuhu kula dardaarmay ciidamada halkaasi ku sugnaa in ay ka fogaadaan wax kasta oo caqabad ku ah qarannimada Soomaaliyeed.
Bismillah, alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale oo na waafajiyey in halkaan iskugu nimaadno anunkoo nabada kuna gudanno shaqadii qaranka. Saakay waxaan idinkugu imid laba qodob, labadaas qodob oo kale ah: kow, inaan ogaadho xaaladda aad ku sugantihiin; labo, inaan idin soo gaarsiiyo awaamiir uu baxshay taliska ciidamada qalabka sida, awaamiirtaasoo ahayd in ciidamada qalabka sida aysan ku milmin arrimaha siyaasadda. Waxaan idiin sheegaa, idin farayaa, laga bilaabo saacaddaas askari kastoo ka tirsan guutada saddexaad inuu ku sugnaado goobihiisa shaqada. Kista hadda ka maqanoo fasaxna waa inoo imaan insha Allahu tacaala. Marka nafteyda iyo naftiina waxaan ku boorinaa inaan gudanno waajibaadka qaranka, kanaan fogaanno wax kasta Oo ka baxsan waajibaadka qaranka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqadiisu waa: 1, la dagaalanka argagixisada; 2, ilaalinta xuduudaha; 3, waa adeegidda shacabka. Marka ballantaynu waa saddexdaas qodob. Aad aad nu mahadsantihiin.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Bandhig lagu dhiirigelinayay wax soo saarka dalagga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi inoo sii dhamaystiraya wariyaheena Ayuub Cabdiraxiin.
Cun cuntada dalkaaga ee caafimaadka leh ayaa sanadkan halkudhig u ahaa bandhigga nafaqada ee sanad kasta ay qabato Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Shifa, kaas oo lagu dhiirigeliyo wax soo saarka dalka. Maamulka sare ee jaamacadda, barayaasha, culimooyin, waxgarad, bahda isbitaalada dalka, ardayda iyo marti sharaf ayaa ka qayb galay bandhiggan oo lagu qabtay hoolka jaamacadda. Professor Cumar Maxamuud Ibraahim Cumar Hani, agaasimaha guud ee Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Shifa, ayaa sharaxaad ka bixiyey bandhiggan ay sanad kasta jaamacaddu qabato.
Walba saana loo dhigaa ardada ayagoo baranayo cuntooyinka ka baxo waddankooda. Cuntooyinkan kala gidisan dhan aada u jeediin waddanka inay ka baxaan, ummaddina kama faa'iidaysato oo cuntooyinka Soomaaliya dibadda ayay ka yimaadeen. Marka dadka inay ogaadaan waay cuntooyinkaas webiyaalaa Ilaahayna siiye, dhulaa Ilaahayna siiye, wax walba Ilaahay nagu hadiyeystay, laakiin dadka inay dhulka kala soo baxaan ma ogolo, niyadna uma hayaan. Waxaa mar walba la fiirinayaa furdadaas waxaa cuntooyinka ka imaanayo waddannada Asia, bariis ha ahaado, saliid ha ahaado, sonkor ha ahaado, kulli xagga la fiirinaa. Webiyadan Ilaahay nagu maneystay oo iska burqanayo, maxaan ku dhahaa, badda ku shumaayo, biyahooda lagama faa'iidaysto, lama tacbo.
Qaar ka mid ah barayaasha jaamacadda iyo marti sharafka ka qayb gashay bandhigga ayaa jaamacadda Shifa ku bogaadiyey dadaalka ay jaamacaddu ku bixinayso xoojinta iyo dhiirigelinta wax soo saarka dalka.
Ardayda maanta wax soo bandhigayso maahan shalay iyo maanta, 15 maalmood ayay habeen iyo maalin barnaamijkaan diyaarinayaan. Maantana guushoodii ayay hagsadeen, way ku guulaysteen.
Saliid macsarada horta hore saliid caddeeda iska joojina. Midda koowaad, cudur ayada ahayn ma jirto. Aa isticmaalno, gurigeena ha laga helo macsaro, saliidda macsarada oo ha ka samaysano sisinta dalkeena ka baxdo.
Baamiyaha wuxuu ka kooban yahay fitamiino badan, minerals and other nutrients, balse wuxuu rich ku yahay vitamin A, vitamin C and vitamin K. Waxaa keliya ogsoonahay in karootada keliya laga helo vitamin C, not only oo aragga ee sare u qaado. Baamiyaha ayada laftirkeeda waxay sare u qaadaa ama ay ilaalisaa aygeena wax waliba ee problem ee ku imaanayo.
Laga soo bilaabo sanadkii 2006 markii la aasaasay Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Shifa ayaa lasoo bilaabay bandhiggan oo 6da Janaayo ee sanad kasta ay jaamacaddu qabato, taas oo looga gol leeyahay dhiirigelinta wax soo saarka dalka.
Kale wixii oo la xiriira nutrition dayga ardada sheegtay iyo faa'iidadeeda iyo odayaasha iyo macalinkeena weyn Usmaan Nuune. Jaamacadda Shifo qodobka saddexaad ayay jaamacadaha u dheer tahay waa maalinta nutrition day ay sameeyaan. Waay baahi badan ayaa ummadda ay u qabtaa. Cudurrada aan daaweyno haddii la raaco tilmaamihii ayna siiyeen hadda oo la xiriirta raashinka oo dalka ka soo baxaya, wax dhib leh lama arkaayoba.
Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waxaad daawanayseen wararkii gudaha, iminkana akhbaaraadka caalamka. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ka digtay in nooca Omicron oo ka faracmay COVID-19 aan la dheelsan karin. Daraasaad dhowaan la sameeyey ayaa muujineysa in Omicron uusan aada u soo ridan dadka marka loo eego noocyadii hore ee COVID-19, balse tirada dadka ku dhacay ayaa culeys ku keentay waaxaha caafimaadka, sida uu sheegay madaxa WHO. Maalintii Isniinta ayaa Mareykanka diiwaangeliyay in ka badan 1 milyan oo kiiska COVID-19 ah 24kii saac gudahood. WHO oo ah hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in tirada kiiska adduunka ee toddobaadkii lasoo dhaafay kordheen 71%, iyadoo gudaha Ameerikana ay ka kordheen 100%.
Waxa ayna sheegtay in 90% dadka ugu daran xanuunka uu ku dhacay aysan tallaalneyn ama aysan qabin tallaalka COVID-19. Warkii oo daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Warkana waxaa idin soo saartay islamarkaana halkaa idinkaga soo jeedinaysay anigoo Aamine Xaaji Xuseen Maxamed. Anigii inta warkayga la qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan.